Maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo shir jaraa'id ku qabtay dekeda Berbera, ayaa sheegay in heshiis ay ka gaadheen khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey maamulka dekeda Berbera iyo wakiilada maraakiibta kusoo xidha dekedda.
Wiiggii u dambeeyey aanu wada hadal iyo adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey isku haynay qiimaha la charge garayn doono oo aanu ka gaadhnay heshiis dhaba. Horta marka koowaad aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadaha shipping lineska oo runtii ah dadka ugu muhiimsan aan ugu qabanno adeega. Waanan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu celinayaa, sababta oo Somaliland waxay ku had iyo jeer ay ku gaadhaa markuu isqabad yimaado wada hadal iyo isu tanaasil.
Maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay lacago lagu soo rogay maraakiibta kusoo xidhay dekedda, isagoo meesha ka saaray in lacagahaasi ay ku dhacayaan waddanka Jabuuti, balse uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka qaadi doonto markay hubiyaan maraakiibtaasi hubka ay sitaan.
Baryahanba baraha bulshada waxaa kaloo ku soo noqnoqonayay lacagtaasi akaan gooniya oo Jabuuti ayay ku dhacaysaa, cid gaara ayaa leh, cid gaara ayaa loo xidhay. Waxaan leeyahay arrintaa waxba kama jiraan. Lacagtaasi waxay ku dhacaysaa akawnka dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa qaadaysa. Waa lacag ay og yahay hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsuba.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda ka wakiilka maraakiibta kusoo xidha dekeda Berbera, Khadar Xasan Nuur, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada ka wakiilka maraakiibta kusoo xidhay dekeda Berbera is-afgarad ay ka gaadheen khilaafkii soo dhex galay.
Waxaan rabaa uun dadweynaha inaan u sheego dee aadka uga urursanaa ama ka walaacsanaa arrintan, gaar ahaan dadka customerska noo ah ee alaabahaan usoo qaadnay aan u keenno dekeda Berbera, in khilaafkii markaa la xaliyey oo khilaafkii markaa soo afjarnayn lasoo afjaray maanta, oo runtii meel dhexana la isugu yimi, is-afgarad fiicanna markaa runtii laga gaadhay. Waxaana runtii doonayaa halkan in aan dee mahadnaq gaara uga jeediyo cid allaaliya cid kasta oo runtii maxay ahayday gacan ka geysatay in markaa khilaafkaasi meel dhexe la isugu yimaado xalismaan, oo markaa ay ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ama barasaabka gobolka, oo runtii hawshan dee intii habeen iyo intii maalin la wada hadlayaba runtii aan ka seexanin, oo hawshaa runtii aada uga howlgalay sidii markaa dhinacyada khilaafku uu ka dhexeeyo markaa la isugu soo dhadhowaan lahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa runtii maxay ahayday shirkadda DP World, maareeyaheeda Suba, oo isaguna markaa runtii aada iyo aada isugu howlay sidii markaa khilaafkan loo soo afjari lahaa, oo isaguna runtii maxay ahayday dadaal dheer arrintan ka galay. Iyo waxaan sidoo kale iyaguna runtii dee mahad gaara iyagana aan usoo halkan uga jeedinayaa labadii daraf ee markaa khilaafku ka dhexeeyey ee ahaa shipping linada iyo maamulka dekeda Berbera, oo runtii labada dhinacba tanaasul fara badan marka ay muujiyeen, xalkuna uu noqday uun in dee maaragtay qaranka Somaliland la wada ilaashado oo wax walbana qarannimada laga horreysiiyo, danta shakhsigaana iyo interestka gaarka ee qof gaari leeyahina aan la eegin, waxaasoo dhanna dhinac la isaga leexiy.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebta Berbera.